Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Uganda ku dhawaaqday in ciidankeeda ay deg deg ugala bixi doonto Soomaaliya kadib markii wadahadal toos ah ay fureen Maraykanka iyo kooxda Shabaab. Warkaas horay ayaan u baahinay wadahadalka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa go'aanka ka yimid xukuumadda Kampala. Madaxweynaha dalka in la yidhaahdo waa madaxweyne qabiil maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay madaxweyne qabiil mise waa madaxweyne qaran? Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, oo si marle araga uga hadla arrintaas, Xasan Sheekhna sifo nooc cusuba ku sheegay ayaan eegi doonaa. Safiirka dalka UK ee Soomaaliya oo safar degdega ku tegay magaalada Garowe, fariin uu ka sida kooxda C6 Plusna gaarsiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib kulamo ka dhacay xarunta Xalane. Kulanka Dani iyo Charles ayaan eegi doonaa qodobada ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya gaadiid dagaal ayay ka heshay dowladda Maraykanka, sababta loo siiyey ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Kenya oo markii labaad toddobaad gudihiisa ka badbaaday isku day afgembi ee in lagu sameeyo William Ruto. Markaan hanjabaadii ugu xooganeed ayuu u diray mucaaradka, waxaana uu amar siiyey ciidanka. Wuxuu ku sheegay qof walba oo arrintaas ka shaqaynaya in la toogto. Mucaaradkana waxau ku yidhi: "Suga 2027, nasiibkiina cuni doontaan." Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanu, galab wanaagsan. Waa 10-ka bisha Luuliyo 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in ciidankeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya, sida ay ku waramayaan warbixinada laga soo xigtay taliyaha militariga dalka Uganda Muhoozi. Ninka lagu magacaabo ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ciidanka ay ka saari doonaan Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay dib u eegis in lagu sameeyo joogitaanka ciidanka Uganda ee Soomaaliya. Wuxuu sabab uga dhigay wararka sheegaya in Maraykanku uu bilaabay wadahadallo qarsoodiya inuu la leeyahay kooxda argagixisada ugus ee Al-Shabaab. Sheekadan ayaa dhalisay dood cusub oo ku saabsan doorka Uganda, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo weliba su'aalo ku saabsan isbeddelka amniga gobolka Geeska Afrika oo weli colaado ay ka taagan yihiin, horeyna ay u ragaadiyeen. Genaraal Muhoozi ayaa xusay in Maraykanku iyo dalalka reer galbeedkuba ay u muuqdaan kuwo aqoonsanaya kooxaha xagjirka Alqaacida ee Al-Shabaab, wuxuuna tusaale u soo qaatay kooxdii Syria ee xukunka dalkaasi lagu wareejiyey, isla markaana laga yaabo in sidaasoo kale ay aqoonsadaan kooxda Al-Shabaab in Soomaaliya lagu wareejiyo. "Waan maqalna," ayuu yidhi, "in Maraykanku bilaabay wadahadallo qarsoodiya oo uu la leeyahay kooxda Shabaab," ayaa lagu yidhi fariinta, taasoo lagu soo gebagabeeyey baaq ku wajahan Madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, oo ah inuu tixgeliyo ciidanka Uganda in si buuxda looga soo saaro Soomaaliya kadib 18 sano muddo ku dhow oy joogeen. Uganda waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya tan iyo 2007-dii, kana qayb ahaayeen howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta, marka hore loo yaqaana AMISOM, loo bedela ATMIS, haddana laga dhiga AUSSOM. Inkastoo hadalka wiilka uu dhalay Madaxweyne Museveni, ahna taliyaha ciidanka Uganda, culays weyn uu leeyahay, haddana ma jirto caddayn rasmiya oo muujinaysa in Maraykanku laga hayo caddaymo muujinaya wadahadal in lala furo yacni Shabaab. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, warar kaloo soo baxaya ayaa muujinaya in arrimahaas ay yihiin arrimo dhaba. Sidaan horay ugu baahinaba boggeena Suldaanka TV, xogo la helay inay muujinayaan in saraakiil Maraykana iyo sidoo kale kooxda Shabaab wadahadal ay leeyihiin oo ay markaasi yeesheenba. Taas ayaa loo arkaa suurtagalnimada in qodobkaasi uu dhab yahay. Dhinaca kale marka la qiimeeyo dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, dad badan ayaa aaminsan inaysan ogolayn in wadahadal lala galo kooxda Shabaab. Haddii lala heshiiyo, Shabaab hubka dhigaan, ilmaha caanahooda ayaa ka go'aya dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya, maadaama daqli xooggan ay ka soo xereeyaan ciidankooda jooga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed warka Museveni wiilkiisa ka soo baxay, dad badan ayaa aaminsan in dalalka Afrika aysan ogolayn in ciidamo yacni laga saaro Soomaaliya.
Arrimahaas oo ay u arkaan sidan xogta ku hayno inaysan yacni suurtagal ahayn. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, haddii Maraykanku ka jawaabo iyo haddii dowladda dhexe Soomaaliya warbixin ay ka soo saartaba. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in daacad aysan keen hogaamintiisu. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku sheegay in taniyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano lasoo dhaafo uu ahaa madaxweyne qabiil oo uusan ahayn madaxweyne qaran, sida laga dhadhansan karo waraysigiisa. Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Hawiye madaxweyne u yahay, marka lasii kala qaadana Hiraab uu madaxweyne u yahay, taasina aysan suurtagal ahayn in lagu wada joogi karo, sida isagu sheega weeyaan. Arrintaasi ma ku muuqataa adig? Dhanka kale, tan iyo markii xukunka dalka uu qabtay bishii May 2022, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isi soo tarayay ee dhaleecayn culus oo ku saabsan qaabka hogaamiyaha dalka Soomaaliya uu u hogaaminayo. Eedeymaha ugu waaweyn ee markaasi uu ku baxay doorkii madaxtinimo ee qaran, isla markaana isu bedelay qabiil, gaar ahaan mid u adeega danaha beelo gaar ah, sida ku xusan warbixinada. Maqaalkan wuxuu si qoto dheer, marka laga soo tago fariinta Goodax Barre, u falaqaynaya qodobadan. Mid ka mid a eedaha ugu culus ee lagu hayo madaxweynaha Soomaaliya ama loo jeedinayo waa xilalka muhiimka dowladda, sida kuwa sare iyo kuwa hoose, oo lagu wareejiyey shakhsiyaad gaar, kuwaas oo dana siyaasadeed iyo dana qabiil lagu eegay. Beelaha qaar ayaa laga qadiyey, dowladdiina waxay u ekaatay dowlad qabiil, sida uu Goodax sheegaba. Marka laga tago beelaha sida gaarka loo naasnuujiyey ee iyo sida loo qadiyey beelaha kale ee Daarood, Isaaq, Digil iyo Milifle iyo beelaha kaleba, waxaa sidoo kale la dareemayaa inay maqan yihiin miiska go'aan qaadashadan ay ka maqan yihiin, xitaa qoondada ay ku lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya loo diiday Puntland iyo Jubbaland si gaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa inuu leeyahay muuqaal mideeyo qaran, wuxuuse ku guuldareystay inuu dhiso dowlad loo siman yahay, taasoo ka turjumaysa midnimo qaran, inuu dejiyo siyaasad cad oo dalka ku miday karta aragtida, isagoo halkii laga rabay in uu ku milmo arrimaha muuqaalka guud ee dowlad dhiska Soomaaliya uu ku milmay arrimo hoose oo qabiil, siday qabaan falaqeeyaashu. Inuu noqdo dhexdhexaad siyaasadeed, khilaafaadkana isagu uu xalliyo ayaa sidoo kale loo arkaa qodob meesha ka maqan. Inkastoo ballan qaaday inuu dhammaynayo dagaalka Al-Shabaabna dhammaystirayo, haddana dagaalkii uu iclaamiyey ee loo yaqaano dagaalka xoreynta dalka, magaca dal xoreyn uu ku qaatay, wuxuu noqday mid kooban oo adkaysi aan lahayn, kuna eg gobollo gaar ah, haddana gobolladii dib looga soo baxay, Shabaabna dib u qabsadaan. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sidoo kale la kulantay guuldarrooyin diblomaasiyadeed, waa isku dhexyaac dibadda ah, sida xiriirka dalalka qaar. Kala doorasha ma jirto, dalkii uu carab lalaadiyo dhaqaalo bixiya ayaa feerada lagu xiranayaa, intara si kale ma jiro, dal walba waxaa lagu qiimeynayaa lacagaha suuqa madoobu bixinayo. Waxaa jira dareen in Villa Soomaaliya ay maanta noqotay xarun gaar ah oo aan u muuqan muuqaal qaran, oo ay ka arrimayaan kooxo, sida marka la qiimeeyo dana ay isku keeneen iyo sidoo kale jufooyin qabiil ay isku keeneen. Madaxweynuhu wuxuu fursad u lahaa inuu noqdo hogaamiye mideeya dalka, balse ficiladiisa, magacaabistiisa iyo siyaasaddiisa guud ayaa tilmaamaysa inuu ka leexday waddadii qaran, laakiin waddo qabiil ay ku soo ururto hadda. Haddii aan si dhaba wax looga qaban arrimahaas, waxna iska bedelin 10-ka bilood ee u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa aaminsan meesha maanta uu joogo meel ka hooseysa in loogu imaan doono 10 bilood kadib. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa. Safiirka UK ee Soomaaliya Charles ninka lagu magacaabo ayaa tegey magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wuxuu la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaas ku qaabilay xarunta madaxtooyada Garowe. Wafdiga safiirka UK ee Soomaaliya ayaana qayb ka ah, sida warbixinta ku xusan, wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay xarunta Xalane uga socda dhinacyo kala duwan, waxaana loo arkaa kulamadaas inay diiradda lagu saaray qodobada Ee xal u helitaanka xiisadaha taagan iyo culayska. Xogaha aan helayno, kulanka dhex maray safiirka ee Maraykanka, waa safiirka Ingiriiska ama danjiraha UK Charles ayaa soo gaaray Garowe. Wuxuu kulanka la qaatay Madaxweyne Deni, waxaana lagu sheegay in looga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, wada hadallada. Charles ayaa sida fariin uu ka siday madaxweynaha, waan idhaahdo waa fariin uu ka siday kooxda C6+ ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhowaan kulamo ay yeesheen kadib waxaa la go'aamiyey in lasii amba qaado aragtida, ajandayaasha iyo go'aamada ku saabsan qodobada. Ma cadda natiijooyinku siday u noqon doonaan kuwa dhaxalgal. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal ka hesha Maraykanka, kuwaas oo loogu talagalay ciidanka booliiska Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa waxaa la wareegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, waxaana lagula wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana gaadiidkan cusub ku wareejisay ee Asad Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha u xil saaran la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada gaarka ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu wareejiyey gaadiidkan, iyadoo taliyaha booliisku halkaas uga mahad celiyay dowladda Maraykanka taageerada ay siisa Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in gaadiidkan si toosa looga faa'iidaysan doono ciidamada gaarka ah ee booliiska ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo horumar ballaaran laga gaaray. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku hanjabay dagaal toos ah inuu la geli doono mucaaradka iyo kooxaha qowleysatada ah ee banaanbaxa riixay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inay jiraan dad u maleegaya qorshe lagu afgambinayo dowladda kadib dibadbaxyo rabshado watay oo muddooyinkii dambe hareeyey waddanka Kenya. Waxay rabaan inay abaabulaan fawdo, abaabulan mudaharaad ay ku gubaan hantida dadka oo ay dhimasho ka geystaan Kenya si ay u afgembiyaan dowladda ka hor 2027 oo markaasi lagu wado in la qabto doorashada guud ee dalka Kenya. Ugu yaraan 31 qof ayaa la dilay mudaharaadyadii 7dii Julaay ee sanad guuradii 35aad dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda, waa dimuqraadiyadoonka Sabasaba, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 59 mudaharaadyadii dhowaan dhacay dhammaantood marka la isku gee tirada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Rigathi Gachagua, oo baarlamaanka ay xilka ka xayuubiyeen bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay kadib markii ay isku dhaceen Ruto, ayaa beeniyey hadalka William Ruto. Waxa uu yidhi 95% dadka Kenyaanka waxay rabaan inay kugu ceebeeyaan doorashada. Xiisadda labada wadan, aan idhahdo xiisadda labada nin, waa Gachagua iyo William Ruto, ayaa cirka isku shareertay. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxweynaha beegsi gaara lagu sameeyo, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Ma cadda natiijadu. Sidoo kale xogaha waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr qodob marka la qiimeeyo xogaha soo baxay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.